Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilka magaalada Laascaanood habeennimadii xalay loogu geystay Abwaan Jaamac Kediye, kaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, islamarkaana muddada ku dhow sanadka dagaalka ku wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Kediye iyo in ay wax luga ku leedahay, iyadoo sheegtay inay geysteen kooxo argagixisa oo fadhigoodu yahay halkaasi, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin iska horimaad hubeysan oo dhex maray Somaliland iyo weliba dhinacyada kale ee isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadii ugu dambeeyey. Islamarkaana waxaa la sheegay in wasaaraddu ay ka murugeysan tahay inay ku dhawaaqdo dilka naxdinta leh ee abwaankii caanka ah ee Jaamac Kediye, kaasi oo ah shakhsi laga jecel yahay, islamarkaana ay sheegtay inuu ahay shakhsi wanaagsan, dun iyo weliba dhaqan wanaagsanna ku taagan. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: wasaaradda waxa ay ka murugeysan tahay inay ku dhawaaqdo dilkii naxdinta leh ee abwaankii caanka ee Jaamac Kediye, oo ah shakhsi laga jecel yahay hiddaha iyo weliba dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aanu ku dhawaaqno inuu ku baxay gacmaha argagixisada caanka ah shalay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in ay si adag uga soo horjeedaan iskudaygaasi lagu doonayo in lagu qalloociyo runta, islamarkaana la marin habaabiyo shacabka deegaanka iyo weliba dadkii shacabka ee uu ka dhintay isagu tusaalaha u ahay. Waxaan si adag uga soo horjeednaa iskudaygaasi lagu doonayo in lagu qalloociyo runta. Waxaan ballan qaadaynaa inaan baaritaan dhaba lagu sameynayo si sharciga loo arkano dembiilayaasha geysta falkaasi foosha xun, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen inay cambaarayso dilka ee kooxda Al-Shabaab, haddana fadhigeedu yaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dadka rayidka ah ku leynayaan oo aan waxba galabsan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland. Waxaan ku adkaysanaynaa go'aankeena ah inaan la dagaalano argagixisada oo aan ilaalino dadkeena, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Somaliland oo lagu sheegay in maamulkooda uu taagan yahay nabadda iyo weliba xasiloonida mandaqada Geeska Afrika iyo weliba Somaliland. Dilka Abwaan Kediye ayaa waxay Somaliland ku eedeysay SSC Khaatumo ay sheegtay inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood ee madaafiic soo ridaasi yeeshay. Waxaa taasi beenisay Somaliland, iyada oo sidoo kale sheegtay inay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo weliba ururo argagixiso ah oo iyagu halkaasi ku sugnaay. Somaliland ayaa sheegtay in dilkaasi looga gol lahay in looga magac xumeeyo maamulkeeda, islamarkaana loo abuuro dhaqan cabsigelin ah xilli Laascaanood ay ku taagan tahay amase ka taagan tahay colaasi daba dheeranaysa u dhexeysa Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC.